Halkan waa Sahanka TV. Barnaamij wareedkana waxaan ku eegaynaa magaalada Laascaanood oo qarka u saaran in dagaal uu ka qarxo, iyadoona ciidamo gadoodsan ay la wareegeen hoteelka Jidbaale ee Laascaanood, halkaasi oo lagu wado in maanta uu ka furmo shirka lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay yihiin ciidamada abaabulan ee hubka wata iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka ee la wareegay hoteelka lagu qabanayo shirka Khaatumo lagu dhammaystirayo? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye iyo dowladda federaalka, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorasho deg deg ah si markaasi loo dhammaystiro maamulkan. Waan kula wadaagi doonaa haddaba dooda ku-xigeenka Firdhiye uu qabo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wafdi wasiire ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli xiisad culus ay halkaasi ka taagan tahay. Haddaba maanta ma lagu guulaysan doonaa in shirkaasi la qabto mise fashil ayuu kusoo dhammaan doonaa? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, awood ciidan ayuu rabaa inuu ka hor istaago shirkaasi, sidoo kalena dhaqaale ayuu ku furfurayaa in shirkaasi la baajiyo gebi ahaanba. Waan eegaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay fulisay qodob ka mid a codsiyadii Axmed Madoobe usoo diray, saddex qodob oo kale ayaa dhiman. Haddaba dowladda federaalka ma fulin doontaa saddexda qodob ee dhiman? Waan kula wadaagi doonaa, iyadoo suurtagal ay tahay in Axmed Madoobe magaalada Muqdisho uu yimaado. Iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo loo jeediyey eedeyn culus oo ku aadan sida ay ula dhaqmayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Khamiis, 10-ka Julaay 2025. Haddii aad nagu cusubtaha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Mar kale kulan wacan. Haddii aan ku bilaabo war deg dega oo hadda soo dhacay, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka xasilinta ee SSC Khaatumo Jaamac Shire, oo xalay bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku qoray qoraal uu ku muujiyey inuu diiday aqbalka dana gaara, sheegayna inuu isbeddel khayr qaba rajaynayo, balse hogaamiyaha ayaa xilka ka qaaday goordhow. Waxaa la magacaabay Baaruud Xaaji Xuseen oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka xasilinta. Arrintan waxay uga sii dari kartaa xiisadda hadda ka taagan magaalada Laascaanood, iyadoona xalay goor sii horeysay ciidamo uu wato taliyahana xilka laga qaaday ay la wareegeen hoteelka lagu qabanayo shirweynaha lagu dhammaystirayo maamulka SSC Khaatumo. Laascaanood xiisad culus ayaa ka taagan, waxaana suurtagal ah in dagaal uu ka qarxo, iyadoona la isku haysto maamulka Khaatumo. Cabduqaadir Firdhiye oo ah madaxweynaha Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa ayaa ishaysta. Waxyaabaha ay isku haystaanna waa sida loo dhammaystirayo maamulka Khaatumo iyo in doorasho la aado. Cabduqaadir Firdhiye wuxuu rabaa in shirkan lagu dhammaystirayo maamulkiisa la qabto oo aan doorasho la aadin, halka ku-xigeenkiisana rabo in doorasho la aado oo madaxweyne cusub la doorto. Isdiidooyin siyaasadeed ayaa ka jira magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa doonaya qabashada shir ay doonayso qabashadiisa dowladda federaalka oo ay sheegtay in ay maamulka ku dhammaystirayso oo laga qaybgeliyo xubno uu hogaamiyo ama uu hogaaminayo xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, halka dhinaca kalena xubnaha musharaxiinta oo uu ku jiro hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo iyo siyaasiyiin saameyn leh ay doonayaan in la aado doorasho la isku raacsan yahay, sida ay sheegeen. Wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ay ku jiraan xubno horey looga guulaystay madaxtinimada Puntland ayaa maanta Muqdisho ka tegey oo waxay gaareen magaalada Laascaanood si ay shirkan Laascaanood ka furmaya ay u qabtaan. Laakiin siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee ku sugan ayaa sheegaya in aysan aqbalaynin shir aan la isku raacsanayn. Isimada dhaqanka Khaatumo ayaa leh wadahadalo ay arrintan go'aan kama dambays ah ay kaga soo saarayaan saacadaha soo socda, sida aan ku helayno xogaha. Markaan taas ka soo tagnana, magaalada Laascaanood waxaa ka taagan baxiisad kale, iyadoona ciidamo gadoodsan ay la wareegeen hoteelka Jidbaale ee Laascaanood, halkaasoo maanta lagu wado in lagu qabto shirka lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo. Ciidamadan waxay dirayaan hanjabaado oo waxay leeyihiin halkan laguma qaban karo shir markaasi lagu dhammaystirayo maamulka ilaa laga heshiiyo. Ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay hoteelka Jidbaale ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu waday in uu maanta ka furmo shirka dhammaystirka maamulka Khaatumo.
Ciidamadan oo daraawiish ah kuna gaashaaman gaadiidka dagaalka ayaa gacanta ku dhigay goobtii loo diyaariyey in uu ka qabsoomo shirka dhammaystirka maamulka Khaatumo, kaasi oo la filayo inuu ka furmo halkaasi maanta oo Khamiisa. Ciidamadan waxay si toosa uga amar qaadanayaan ku-xigeenka Firdhiye oo hadda xiisad ay kala dhexayso. Waxaa socda dadaalo ay wadaan odayaal iyo siyaasiyiin oo la doonayo in lagu qanciyo hoteelkana looga saaro ciidankan gadoodsan ee la wareegay goobta lagu qabanayo shirweynaha dhammaystirka maamulka Khaatumo. Dhaqdhaqaaqan ayaa bilowday saacado kadib markii xalay wasaaradda amniga SSC Khaatumo ay go'aamisay in magaalada Laascaanood ay ka reeban tahay in hub lala dhex maro ama ciidan hubaysan soo galo laga bilaabo maanta oo Khamiis ah, sida ku cad war-saxaafadeedka wasaaradda ka soo baxay. Wasaaradda amniga Khaatumo waxay sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo u hoggaansami weydo go'aankaasi, waxaana ay ugu baaqday guud ahaan shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee amniga Khaatumo. Xiisaddu xili kastee gacanka hadal isku bedeli kartaa. Wasaaradda amniga oo markaasi mas-uuliyiinteeda Firdhiye ay la safan yihiin waxay ku hanjabayaan inay tallaabo qaadi doonaan, halka ku-xigeenka Firdhiyana ciidamo uu wato oo gadoodsan ay hoteelka la wareegeen oo ay diidan yihiin in shirka uu furmo. Wax kasta oo kasoo kordha waad la socon doontaan. Xili kasta xaaladan gacanka hadal ayay isku bedeli kartaa, lamana oga sida ay wax noqon karaan. Dowladda federaalkan waxaa lagu eedeynayaa ama loogu hanjabayaa inay qaadi doonto wax kasta oo mas-uuliyad ah ee ka dhasha arrintaasi. Markana waxaan eegaynaa wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa goordhow gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ka qaybgelaya shirka lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo. Cali Xoosh markuu halkaasi ka degay warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna sheegay in shirkan guul uu kusoo dhammaan doono, laakiin Laascaanood xiisad ayaa ka taagan. Marka hore wafdigan waxay ku qasban yihiin inay xaliyaan xiisada taagan, ciidamada gadoodsanna la xaliyo oo laga qaado hoteelka ay la wareegeen ee shirka lagu qabanayo. Wafdigan waxaa qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde iyo sidoo kale Cabdullaahi Bidhaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ka tirsan kana soo jeeda dhulkan markaasi hadda shirka lagu qabanayo ee SSC Khaatumo. Wafdigan waxaa diray dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badanna waxay qabaan inay xiisada taagan uga sii dari karto. Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni kuma qanacsana waxa ka socda Laascaanood, oo dhankiisa wuxuu awooddiisa isugu geenayaa in shirkan la baajiyo, isagoo awood ciidan adeegsanaya, sidoo kalena dhaqaalo ku furfuraya mas-uuliyiinta shirkan ka qaybgelaysa. Ciidamada hadda diidan in shirkan la qabto iyo mas-uuliyiinta kaleba ee ciidankan hogaaminaya waxaa la tilmaamay inay amar ka qaadanayaan ama Siciid Deni xiriir ay la leeyihiin. Wax kasta oo xaaladda Laascaanood ka soo kordha waad la socon doontaan. Waxay tani kusoo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay inuu tago magaalada Laascaanood marka uu kasoo laabto safarada hadda uu ku joogo dalka dibaddiisa ama dalka Turkiga. Marka uu soo laabto madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa inuu Laascaanood ka dego si uu markaasi usii isagana uu usii dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo oo dowladdiisa hadda ay ka tirsan tahay. Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla joognaa. Markana waxaan eegaynaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa afar qodob oo dowladda federaalku u gudbiyey waxaa laga jawaabay qodob ka mid a. Saddex qodob oo kale ayaa harsan oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh laga rabaa ama laga sugayaa inay fuliso. Dowladda federaalka ayaa shalay ka jawaabtay qayb ka mid a codsigii madaxweyne Axmed Madoobe uu usoo dhiibay madasha samata bixinta, kuwaasi oo uu la wadaagay madaxweyne Xasan Sheekh maalmo ka hor markii uu ku casuumay Villa Soomaaliya. Afar qodob oo uu Axmed Madoobe usoo dhiibay mucaaradka ayaa ugu horeeyey codsiga Jubbaland ee ahaa in laga qaado xayiraaddii duulimaadyada. Dowladda federaalka ayaana si buuxda uga jawaabtay arrintaasi, iyadoo fasaxday dhammaan diyaaradihii ka xayirnaa degmooyinka Jubbaland. Qodobka labaad, Axmed Madoobe ayaa mucaaradka ka codsaday inay Xasan Sheekh ka dhaadhiciyaan inuu meesha ka saaro waaranka Muqdisho ka yaala ee ah amar soo qabasho oo ay maxkamadda gobolka Banaadir soo saartay. Qodobka saddexaad, madaxweynaha Jubbaland oo si adag uga cabtay cunaqabataynta ay dowladda federaalka saartay maamulkiisa Ayaa mucaaradka ka dalbaday inay ku dadaalaan in dowladda federaalka ay fasaxdo dhaqaalihii ay ka xayirtay Jubbaland. Waxaa jira kab miisaaniyadeed oo dowladda federaalka siiso dowlad goboleedyada dalka, kaas oo laga joojiyey Jubbaland tan iyo markii khilaafka uu bilowday. Qodobka afraad, Axmed Madoobe ayaa mucaaradka u caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu yimaado Muqdisho kana qayb galo shirarka looga hadlayo aayaha iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, balse uu dalbanayo damaanad amni oo isaga iyo dowladda federaalka kala badbaadin karta inta laga gaarayo heshiis buuxa. Mucaaradka ayaa dhammaan dalabaadka Axmed Madoobe la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh, sida aan xogo ku helnay. Xasan Sheekhna wuxuu ka gaabsaday inuu si toosa uga jawaabo codsiyada Axmed Madoobe, waxaana la tilmaamay inuu mucaaradka weydiiyey hal su'aal oo ah: Axmed Madoobe ma ogol yahay inuu ka laabto isdoorashadiisii? Taasi oo mucaaradka la tilmaamay inay u waayeen wax jawaab ah. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna mucaaradka dhaliilo xoogan ayaa loo jeedinaya. Waxaa lagu eedeynayaa in dowladda federaalka mudaxileedkeeda ay ku haystaan oo iyadoo mudaxileedka aanu dhammaanin ay banaanbaxyo rabaan inay sameeyaan, dowladda carqaladeeyaan, mucaaradaan, weeraraan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mida culimmada Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in mucaaradka ay ku qaldan yihiin in mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh ay foodo kiciyaan ama ay ku qabsadaan. Wuxuu tilmaamay in mucaaradku ay leeyihiin waajibaad iyo sidoo kale xuquuq, si taasi la midaana dowladdu ay leedahay.
Wallahi horta Cabdifataaxow, siyaasadda mafaahiim qaldan ama fahm qaldan ayaa dadka qaar ay ka qabaan. Mararka qaarkood fahamka qaldan marna wuxuu ka yimaadaa dhinaca mucaaradada, marna wuxuu ka yimaadaa dhinaca dowladda lafteeda. Annagu mar walbana waxaan qabnaa in meel walba waxa ka qaldan iska saxaan. Yani mathalan dhinaca dowladda waxaa laga rabaa in ay mar kastaba mabaadi'da dowladnimadana ay xeeriyaan oo ay wadaan oo mandate ay u haystaan dowladdu, ayadaa xaq u leh. Mathalan dastuurka dhamaystirkiisa dowladda xaq u leh, doorasho inay qabato ayadaa xaq u leh, dalka amnigiisa inay sugto ayadaa xaq u leh, siyaasadda arrimaha dibadda ayadaa mas'uulka, horumarinta iyo dhaqaalaha inay kobciso, sida batroolka in la soo saaro iyo beeraha in la tacbiyo, wax la mid ayadaa kulli idaa ka mas'uula. Mandateka dowladnimada looga dhiiba dowladnimada, madaxweyne marka la doortay iyo xukuumad marka soo dhisaba waa arrimahaas waay inuu ka shaqeeyo.
Waa inuu howlahaas ka shaqeeyo.
Laakiin waxaa suuqgeynta ayaa ka xun ogta. Waxaa haddaad adoo badeeco fiican haysatad maqaasin dhigato oodan suuqgeynteeda adan saxan,
Sanada kugu gaaray.
Sanada kugu gaari.
Jiraysaa.
Mararka qaarkood waxaa la rabaa in suuqgeynta barnaamijkaas in Laga gado dadka.
Aa ka gadid.
Mujtamacu wuxuu leeyahay dadka siyaasaddan ee marka laga soo tago oo ayagu kursiga inta badan isha ku haya, waxaa jira qaybo bulshada, waxaa jirta culamaa udiin aada u ballaaran oo saameyn badan leh, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo dhan jooga, dhalinyaradiyaa joogta, haweenkiyaa jooga, saraakiishiyaa joogta, qayb kastoo bulshada ka mid ah in waxay ahaaday arrimahaas seminaare intay dowladdu furto oo wasiirada wasiir walba shaqada uu leeyahay soo fadhiisto oo meelaha waaweyn oo santarada ah ama xataa dhul bannaan si isbartiibo kaleeto la isugu tago, Dadka loo yeero, meesha loo firaasho, microfon loogu xiro, dadka wacyigelin la siiyo, ribood la siiyo, haddana xaafad xaafad loo abaabulo.
Bambax ay sameeyaan.
Orientationada Maxamed Siyaad Barre, Alla u naxariistee, markuu dalkan xukumayo 20 sano xukumaye, isagoo qabdat alxidiid ku xukumayo dowlad kacaan oo military oo dalka xoog ku haysta, ayuu haddana magaalada Xamar 16 degmay ahayd, 16 orientation oo ka dhisay. Orientation oo aragti waa taqaan orientation.
Oo
golayaasha hanuuninta dadweynaha lagu magacaabo. Degmo kastaba anigu waa xasuustaa dhalinyaraan ahayne, qaybaha bulshadoo dhan habeen walba inta loo keenaa dowladdu waxa ay rabta inay samaystaan lagu dul akhrinayo. Hadda degmooyinka gobolka Banaadir waa ku wada yaalin. Waxay ahaaday golayaasha In la dhaqangeliyo oo degmo walba la yidhaha, matalan degmada hadda waxaan joognaa annaga Soomahan Wardhiigley, in la yidhaha degmada Wardhiigley galabta Khamiista ah waxaa isugu imaanaya 1000 qofood oo qaybaha bulshada ka kooban, waxaana laga wacyigelinayaa waxaa la rabaa in la qabto.
In la dhaqangeliyo.
Maxaan ku idhaha, marka dhinaca suuqgeynta marka dowladdu way ka gaabisaa, laakiin mabaadi'da dowladnimada sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaanku ay uga shaqeeyeen sida ugu fiican ay ahayd. Waa marka ugu horeysa aragno dowlad 3 sano oo dhalata oo dhammaata madaxweynaheeda iyo ra-iisul baarlamaankeeda iyo baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda iyo ra-iisul wasaarahooda ay wada socdaan oo iyo mashruuc dowladnimo oo dhinac u wada socda ay isla wadaan.
wada socdaan. Iyo hal aragti.
Oo mashaariic la keenayo baarlamaanka, annaga goob joogayaalaan soo fadhiisan jirnay culimadeena waaweyn, markaasaan aan ku raaxaysanayn, cod ma lahayn, laakiin waa sida wax u socona.
Markhaati nool ahayd.
Markhaati noolan.
Marka waxaa arkaysaa barnaamij cod la gelinayo oo hal qof uusan diideyn.
Oo ku wada qanacsan.
Dastuurka oo kaleeto. Hadda matalan dastuurka oo kaleeto, maalin waxaan joognay afarta cutub marka laga doodayay, inta badan waa joognay annagoo guddi culumaan loo soo saaran ku jirnay.
afarta cutub ee la
Maalin waxaan joognay laga dooday qodobada ugu muhiimsan hadda maanta siyaasad ahaan la isku haysto ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Dabcan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la keenay iyo laba xisbi inay dalku tartanto, sida Maraykanka oo kaleeto, Ingiriiska iyo
Mucaarad iyo muxaafid.
Ha, mucaarad muxaafid si dabiiciga saasa loo yaqaano. Waliba mujtamacaadka qabaliga ama kooxaha daa'ifada ka jirto axsaabta waa laga ilaaliyaa, leannu hadhow axsaabta waxay isu bedelaya qabiil qabiil iyo koox koox Ay geliyeen.
wala gelinaya.
Marka axsaabtooda waa la yareeya, waa la shal yareeyaa. Marka runtii laba xisbi ay keeneen. Mujtamacaadka horumar oo dhan inta badan labadaas xisbiya lagu aruuraa, muxaafid iyo mucaarada isaga dhamaadaan. Marka maalintaas marka dood kulaa dhacday, aragti kala duwanaa la soo jeediyay ilaa casirka, duhurka casr meesha ku tukan. Waxaa markii dambe kala gooyey oo ra'yigiisina la qaatay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne hore dowladda kumeel gaarka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Oo asigana xubin baarlamaan ka mid
xubin baarlamaan ah dabcan. Maalintii wuxuu yidhi madaxweyne, waa xasuustaa codkiisa, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan soo jeedin lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la iska dhaafo ilaa aado madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweynuhu awood u leeyahay inuu xil ka qaadi karo ra-iisul wasaaraha markay isku dhacaan, maadaama isaga uu asal yahay oo isagoo ra-isul wasaare shalo keenay Ayaa inuu haddana uu socod ku imaanin oo uu yahay ra-iisul wasaare madaxweynuhu uu soo doortay, haddana haddii uu siyaasadda madaxweynaha fulin waayo, inuu madaxweynuhu berri uu ka qaadi karo xilka.
si cod ku imaaday." Oo qof kale ku bedelan kara.
Waxaa soo jeediyey madaxweyne Sheekh Shariif.
Tiisaa la raacay.
Wuxuu kaloo yidhi meesha labada xisbiya waxaan soo jeedin lahaa saddex xisbi in laga dhigo, la gaarsiiyo. Labadiiba waa la bedelay baarlamaanku, laba aragtida madaxweynuhu qaatay, madaxweyne Sheekh Shariif.
Waa lagu qancay.
Waa lagu qancay. Hadda marka yani sidaas, walidaalika hal qof kama hor imaanin. Maalinta waxaa xasuusta Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa gacanta taaga oo mucaaradada ugu adadkaay oo maalintii aad u hadlay. Marka macnaha waa la isku raacay. Waxaan marka qabaa dowladdu arrimaha siyaasadda sida dastuur qorista iyo dhamaystirkiisa iyo maxaan ku irahdaa doorashooyinka iyo amniga, saan horu sheegay, iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo kulli iyo horumarinta dalka, iyada ka mas-uula, waana in lagu ixtiraamo. Laakiin waxaa la rabaa inay shacabkeeda ka gado, ay suuq geyso oo ay si wanaagsan Ay dardar geliso.
ay dardargeliso.
Taas qodob waay. Mucaaradka waxay xaq u leeyihiin, waxna xaq way leeyihin, waxna xaq uma leh. Arrimaha dowladda mandatekeeda inay waqti isaga qaadaan oo doorasho Lama qaban kara iyo dastuur lama dhamaystiri kara iyo dagaal lama geli kara iyo hala gala iyo arrimahaas dowladda iskale.
Xaq uma laha.
Ayaga waxay xaq u leeyihiin inay yidhaahiin: "Waxaan rabnaa tooliska ama adawaadka ama wasaa-isha doorashada ay u dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso iyo dastuurkan hadhow sida loo baratikeynayo waa inaan kalsooni ku qabnaa, maadaama tartan aan gelayno. Sidaa daraaddeed waa inaan ku yeelanaa korjoogteyn, ilaalin qaabka aaliyaadka loo dabaqaayo, waa inaan tala ku yeelanaa." Arrimahaasay dhihi karaan, xaqayna u leeyihiin, leanna axzaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba adduunyada hadda horumartay waa lagu heshiiyaa noocyada maaragtay Si arrimo ka wada shaqeyn karaan.
arrimo ay ka wada shaqeyn karaan.
Annaga hadda culammadeena markaan la kulannay Jaziira team raggi ahayo samad bixinta Sheekh Shariif madaxweyne ka ahay, waa u sheegnay, waxaan dhahnay sideed qodob aan u qornay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in arrimaha siyaasadda iyo dowlad dhiska dowladda dhex looga dambeeyo inta maaliidkeeda uu jiro, ilaa ida xaqu leh dastuurkaa siinayo.
Iyada xaq u
Qodobka labaad waxaan ka dhignay in dowladda laga rabo iyaduna inay qaabka doorashooyinku dhacayso iyo sida doorashadu inay ahaato mid hufan oo dhammaan mucaarad iyo muxaafid ay ku wada qanci karaan, mucaaradkana jaanis loo siiyo inay wax ka ilaaliyaan doorashada iyo say u dhacayso, oy guddiyada wax ku yeeshaan, kuwa xaafadaha iyo kuwa heer kasta oo maarata.
Ka horna ay olole samaystaan oo
ololana ay samaystaan, axsaabtoodana sida xisbiga xaakimka jaanisku helo kale la siiyo, iclaamka ay ka hadli karaan, xorriyada loo siiyo, seejooyin ay fura karaan. Marka labadaas marka arrimood ayaa dadka isaga yaacsan. Waxaa laga dhigay siyaasaddii black and white, waxaan ama waa diiday ama waa aqbalay. Yani xuquuqaha la kala leeyahay oo wixii dowladdu ay leedahana waxaa rabaa in gaar loo saaro, waxa mucaaradku leeyihin in gaar loo saaro, laga wada shaqeeya marka sidii la isu qaadan lahaa.
La iswaafajiyo.
Dowladda waxaa laga rabaa inay mucaaradka, sida hadda madaxweynuhu uu sameeye, waa ku mahadsan yahay shirarka uu furay oo Villa Soomaaliya ay ugu tageen, inay qaybaha ka dhiman ay doontaan oo mucaaradka weli aan imaan shir kusoo biirin. Bisha 20-keeda hadda loo balansan yahay, sida laga sheegay, in 20-ka laisu wada yimaado oo kulli la yimaado oo abkay mucaarad aan hal qof ka maqnaan. Dadka aan weli imaano, madaxweynayaasha qaarkood ay ku jiraan yimaadeen, maamul goboleedyada maqan ay yimaadeen.
Miiska soo saaraan aragtidooda.
Miiska marka istiraatiijiyada marka dowladda qodobadii oo baarlamaanka maray waa mareenba, waana laga wada qayb qaatay, oo si hadda aan sheegaya madaxweyneyaashii, madaxweyne Sheekh Shariif oo mucaaradka hadda ninka ugu culus maanta ah ayaaba ra'yigiisii lagu gebagabeeyey mogta cutubiyadaas kuwa ugu muhiimsanaa.
Kuma qanacsani ma dhihi karo.
Marka cutubiyada soo socda in marka ay tala ku yeeshaan, laga tixgeliyo qaabka doorashada u dhacaysa, ay tala ku yeeshaan dee heer deegaanta iyo dee heer qaran tahayba. Marka in midda kale kalsoonida loo baahan yahay, walaalayaalow, waxaa laga maarmaan, Cabdifataxow, qofka siyaasad dalka raba inuu ka shaqeeyo waa inuu ogolaadaa qofka walaalkiisa oo hadduu yahay mucaarad iyo hadduu muxaafid yahaba inuu sheer ku leeyahay talada dalka, oo dalkan oo qiimo yeelanaya marka raalli laisu wada yahay oo laysla wada wado oo qalbigu isusan yahay. Marka qofka anigu waxaan u arkaa mucaarad iyo muxaafid wax ma jiraane, doon waxaan wada saarana kulligeen inaan wada ilaalino, inaan biyuhu soo gelin loo baahan yahay. Dalkan maanta waxaan u baahannahay inaan meeshu yaal ka qaadno amni darro, amniga lagu bedelo, faqriga gaajada laga baxo, shidaalkaas hadda walaalaheen Turkiga madaxweyne Xasan uu ku heshiiyey, runtii aad u mahadsan yahay, la wada xoojiyo, la garab istaago, la garab istaago inay doorasho intay dalka ka dhacdo noocay rabta ha ahaato lagu heshiiyey, intay nooc doorasho la isku raacsan yahay oo fiican ay dhacdo, inay caalamka ku dhiiradaan Soomaaliya inay tahay dowlad yani stable ah oo degan oo maalgashi lagu samaysan karo oo la aamini karo oo lasoo guuri karo oo dhaqaalaha adduunka o dhan oo iman karo, sida Ilaahay aayadda Suuratunaxli oo noogu sheegay, yatiiha risquha raqadan min kulli makaanaan rabnaa in Soomaaliya ay noqoto dhaqaalaha adduunka o dhan inuu soo guuro oo dalkan soo dego oo lagu aamino, oo China iyo Japan iyo Jermal iyo maxaan ku yidhaha South maaragtay Korea iyo South Africa iyo adduunka Yurub, Maraykan inay inta soo guuraan dalkan maal gashadaan, beerahan ay tacbadaan, batroolkan wax ka soo saaraan, annaguna aan ku nacfino, dadkeenu ay noolaadaan.
Markii lees ogolaado ayaa heerkaas la gaari karaa. Oo horumarka laga shaqeeyo.
Markii la ogolaaday iman kartaa. Walidaalika waxaa waajiba in las ogolaado. Ilahi wuxuu leeyahay wactasimu bilxabli wala tafaraquu, tafaruq lama ogola, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa la rabaa inay aada ugu jajabnaadaan xalka oy aada u dhegeystaan mucaaradka. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inay soo dabcaan oo ay danta qaranka ee guud iyo xasiloonida dalka ay ka hormariyaan. Danaha shaksiga waa imaanayaan, danaha shaksiga waa imaanayaan berri. Fiiri, dalkan hadduu doorasho galo berri, Ilaahay hadduu u qadaro madaxweyne Xasan uu soo laabtana, wuxuu jooga waa 4 sano ama 5 sano waay. Kadibna hadduu marka labaad, mar saddexaad maba loo ogolaba hadduu Dastuurka ma ogoleyn, meeshana uu iska gelaa jaamacaddiisa profesornimadiisa iyo oday Soomaaliyeed oo siyaasadda marjic u noqda, marna masaajidka iska cibaadaysta ayuu iska noqonaaba.
Dastuurkan oo ogolay. Oday Soomaaliyeed oo talada weydiiya.
Haddii isaga inta lagu goobto laga qaato oo madaxweyne cusub ay mucaaradku ay helaan, haddii iyaduna waa siyoo kaleeto, wax dhibaataa male. Madaxweynuhuna xilka waa u wareejinaa si sharaf leh. Ayagana berri waxay u baahan yihiin taageeradiisa iyo taageerada xisbigiisa iyo taageerada dadka oo dhan ay u baahan yihiin. Nin kastoo Villa Soomaaliya soo gala taageero u baahan yahay. Walidaalika waxaa la rabaa marka inaan maanta dabarka laysku raacine, si xasilan oo degan oo walaaltinimo ah dalka laysula dhirniriya la rabaa hawshiisa.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.